Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo, Cabdisahal Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo muddooyinka u dambeeyey safaro shaqo oo ku saabsan maamul daadejinta gobolka Xaysimo ku joogay degmada Taleex ee caasimada gobolka Xaysimo, maanta safar shaqo ku tegay degmada ku caanka beeraha ee Xalin ee hoos timaada degmada Taleex, caasimada gobolka Xaysimo. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa intay safarkooda shaqo kusii jireen waxa ay sii mareen garoonka diyaaradaha ee degmada Taleex, halkaasoo wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale indhaindhayn ku sameeyeen garoonkan oo ah ilaha muhiimka uu leeyahay deegaankan. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa gaadhay degmada Xalin, halkaas oo ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen shacabka degmada Xalin iyo weliba mas-uuliyiinta degmada oo ugu horeeyaan guddoomiyaha degmada Xalin iyo xogayaha degmada. Wasiirka oo shacabka degmada Xalin kula hadlay goob fagaara ayaa uga mahad celiyey sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen shacabka degmada Xalin.
Waan salaamayaa guddoonka degmada, maamulka degmada iyo qaybihiisa kala duwan, howlwadeennada degmada, cuqaasha, hooyooyinka, gabdhaheenna sharafta badan, dhallinyarada, culimmada, dhammaan ciidanka xasilinta iyo ciidamada kale ee ammaanka sugaya, iyo dhammaan qof kastoo goobta jooga taytalkiisa iyo mansabkiisaan ku salaamaynaa. Intaa kadib, ma raba inaan war badan aan idhaahdo halkan, maadaama ay dadkani maanta oo dhan qorrax taagnaayeen si ay noo soo dhoweeyaan. Waan runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaftale aad noo samayseen. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo qorraxda aad wakhtiga badan noo joogteen. Annaguna waa idiin nimid, magaaladuna waa magaaladii, dadkuna waa dadkaygii. Waxaan ka nimid magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan soo marnay magaalada Taleex oo aan dhowr habeen joognay. Haddeerna waxaan joognaa maanta degmada Xalin ee gobolka Xaysimo. Waxaan ka shaqaynaynay dhismihii degmada, maamulka degmada ee Taleex, laakiin idinku nasiib baad leedihiin oo maamulkiina horaa laydinku dhisay. Waa asbaabta loo arkayo taytalladiinna iyo maamulkiinna inay dhammaystiran yihiin oo ay shirka joogaan. Iyadana insha Allah waa la dhammaynaya hawsheeda, waa hadda waa gebagebo, waana noo soo dhammaanaysaa haddii la yidhaahdo. Idinkana soo dhoweynta waa
Soo dhoweyn kadib waxa uu wasiirku kulan la qaatay odayaasha deegaanka Xalin, mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo oo muddooyinka u dambeeyey howlgallo shaqo ku joogay gobolka Xaysimo. Dhan kale, wasiirka ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmada Xalin agabka lagu qaadi doono cashuurta, kaasoo hadda laga bilaabo ay ku howlgeli doonaan mas-uuliyiinta degmada.
Waxaanu leenahay waxaad ku soo dhowaagtaan degmada Xalin oo ah dhulbeereedkii hodanka ku ahaa khayraadka dabiiciga ah. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Tan iyo dowladdii Soomaaliya markii ay dhacday, wafdi ka horraysa oo heer wasiire ah oo deegaanka ah waa kow, waa wasiirka ugu horreeyey marka koowaad. Baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa horta waa ta koowaad. Ta labaad, waxaanu leenahay bulshadayada ku nool deegaankan Xalmeed ee degmada Xalin, wasiir, baahiyo badan baanu arrimaha bulshada u qabnaa. Baahiyaha odayaashiina way joogaan, way ka hadli doonaan, innaguna way iswaraysan doonnaa haddii Ilaahayno. Wixii waroo aan dhaafo aan ka tegayna, guddoomiyihii iyo odayaashii wax walbaa joogaan.
Reer Xalmeed aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Salaan aan istus ahayn bay mahadsan yihiin. Qoraxday taagnaayeen maanta, dhiirigelintay u muujiyeen wafdiga Khaatumo ee wasiirku hogaaminayay, casuumaddii quruxda badnayd, geedkan harkii qaba way xidhxidheen. Waan ku faraxsannahay 100% waxaad samayseen maanta. Aad iyo aad baanu idinku mahadinayna. Waxaad tihiin sidii uu sheegay guddoomiyuhu ama maayarka degmadu, degmada bari ugu xigta. Shaxdaa waxay kaga beegan tahay waqooyi galbeed, waqooyi bari aan idhaahde, degmada bari ugu xigta. Haa weeye, waa very strategic. Wasiir, degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka Khaatumo, waa degmada ugu wax soo saarka badan. Dad waxaa ku nool, tirakoobtooda ma hayo, aad u fara badan.
Waa degmada keliya ee ku taalla SSC Khaatumo ee haddii dekedaha iyo garoomada waddanka Soomaaliya la xidho noolaan karta intay doonto, intay rabtay noolaan karta. Waxaa ku yaala webiga saddexaad ee Soomaaliya marka Jubba iyo Shabeelle laga yimaado. Toggii aynu ka soo gudbaynay biyuhu dareerayeen 30 kilomitir buu socdaa, Gacal Guulle ilaa Dhumay. 30-kaa kilomitir beeraha ku taxa. 40 miya? 42 kilomitir buu socdaa. 42-kaa kilomitir beero ayaa ka baxay. Waa kayntaada dhawaaqa shimbiraha keliyaad maqlaysa. Dhuxushan iyo waxaan waa iska sabaanada xanuunada dalka galoo kale, moogta dhowaan bay dhulka yimaadeen. Qudaartii halkaa la keenaya noocba nooc ahayd, siay u dhan tahay waa homemade, halkan ay ka soo baxday, maaha mid meel laga keeno. Haddii la tayeeyo, qalab lagu caawiyo beeralayda, tababaro koob kooban la siiyo, waxay anfici kartaa nutrition ahaan SSC Khaatumo dhan. Xaqiiq wey, waayo 40 kilomitir oo biyo ah dhulka ku teedsanay wuxuu ka badan yahay inta gobol ee Khaatumo ka koobanta. Dowladda sidii aad sheegteen, ay qoladaniba sheegtay, waa curdin, wax badan laguma tuhunsanaa, dhaliisheedina lama gaadhin, laakiin waa fariin la dirayo. Waxaa tahay baan u malaynayaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee dowladeed ee abid yimaada Xalin taytalkaa leh. Miyaan khaldanay, Maxamedow? Ha ha ha, wasiir arrimo gudeed oo Xalin yimaada wasiirka ugu horreeyey baa tahay, Khaatumo iyo keyrkeedba iyo keyrkeed.
Laakiin Rabbilcaalamiin waa noo dambaysaa markaanu xarin waxqabadkiina. Waxqabad haddeer ba idinka aragnayoo sarkaalkan idin dhinac fadhiya dee haddeer wax weyn buu noo qabtay oo dhexjoojin buu noogu yimi. Iyadana inaad nagu taageertaan baanu rabnaado, inaad nagu taageertaan, annaguna aanu yani wax la qabanno oo dabkaa nagu baxaya isna uu naga damiyo, annana aanu la damino, idinkuna nagu taageertaan. Wuxuu u baahan yahay investment badan buu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay, shidaal, maxaan ku dhahdaa, waxba waxba. Annagu dad iska dadkaan ku sheegay oo sakaalka wax ku beerta baanu nahay. Nin iyaga laftooda nala howlgalkoodii nala siiyo oo naloo howlgeliyo oo la yidhaho togaasu Ilaahay baa yaqaana intuu leegyahay. Halkaa aynu taagannahay markii laga xisaabiyo ugu yaraan waa 80 kilomitr. Xaggaa waynaga jiraa, xaggaa waynaga jiraa, xagga waa saddex togoo isku soo dhaca, saddex dab ku baxaya. Sida lagu damiyaa waa dhib badan tahay, waktiga lagu damiyaa waa badan yahay. Waxaanu idinka rajaynaynaa, inkastoo inu maamul curdana nahay, waa un dawlad, waa dawlad, waa un yaan odhani, waa dawlad. Dawladina dadka karaamadiisa waxba ma weydo, karaamada dadka haystaado waxba ma weydo. Anigaad naga wakiil tihiin, karaamada iyada baad haystaan.
Mahad ka bacdi, wixii warah de odayaasha idin warramay, wixii deegaanka cabashiyo ka jira way idiin sheegeen. Cabashooyinka guud muhiimka ah waxa weeye waxbarashada, korontada magaalada, biyaha, intaba aad iyo aad baan ugu dambaynaa. Durdur baanu leenahay, laakiin wax biyogelina oo magaalada nooga shaqaysa ma jirto. Waxqabadkuna dee kolley haddeer inoo bilaabmayaa, de waxqabadkaana dee in naloo qabtaana dowladda baanu ka codsanaynaa. Wasaaraddu waxayna soo gaadhsiisay buugga cashuuraha meheradaha iyo dukaamada maalinlaha ah, wixii maalinla ah oo halkii dheedla cashuurta laga qaadayo, buuggana nala ka siiyey oo na soo gaadhay. Buugganna waxaa weeye cashuuraha wixii dhul bixina iyo wixii cashuurta magaalada ku degaysa, wixii baabuur raran oo noo timaada cashuurahoodii waana soo gaadheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka na soo gaadhsiiyey. Wixii qalab oo naga dhimanna waa ka sugaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la rabaa marka in gacan la siiyo, gacan in la siiyo canshuurta. Hadalkii haddii waxa weeye Afgooyaan ka shaqeeyey oo magaalooyinka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan, intaan meesh joognay aniga wasiirka xoogaa dhegtiisu waxaan wareedhe, war Afgooye tanaaba ka dhaqaala badan sida la sheegayo. Waxaa leeyahay afar kuba waxaa leeyahay aan hortii lagaa waayin. Yaa reer Xalimeedow, anugu afar jeer baan halka yimid. Xalin maa haddayba intaasoo geeda iyo barwaaqo iyo khayr ay meesha ku jiro, waxa ka dhiman iskuulka iyo nalka iyo biyaha iyo maxaan ku rahdaayey dugsigii sare Iyo MCH kii iyo waddadii iyo la dagaalankii ninba meesha bugtaa isaga belbeshaaye iyo saldhiggii. Saldhiggu wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegi jira, hadda wasaaradda waa sameeyey. Intaasoo dhan dhaqaalay ku xidhan tahay. Maadaama dhulkii dhul barwaaqaa yahay, waxaynu u baahannahay maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo SSC Khaatumo in hawshaas wax laga qabto oo loo wada gurmado. Waa laba marka, waxna idinkaa laydinka rabaa, waxna waxaa laga rabaa wadi degmada, degmadaa laga rabaa. Masaal haddaan soo qaato, qofkii 500 baa ka shaqaysa yidhi, keebu ahaa 500? Ya Farxaan buu ahaa. Farxaan waxaa la leeyahay, haddaad rabto meelaa ku furta hawaayi. Farxaan, 500 oo qof oo shaqaalaay hadday halka ka shaqeeyaan, guddoomiyaha degmada, 500 qofka u yeedhay lacagtu qaataa meeqa wey? 200 ba ka soo qaad. 200 hadday gaarto canshuur baa lagu leeyahay.
Anigu beeraley baan ahay. Runtii beeruhu waa waxa ugu wanaagsan ee qofku noloshiisa uu ku maaraysan karayo. Waxaa laga yaabaa reer dhan oo meel iska deganay xitaa lacag haddaysan haysanoo xoogaa galley ama hadhuudha ay meel iskaga shubtaan, waa survive garayn karaan. Haddii baaldigaa biyaha la sheegaya inta lasoo dhaamiyo halkaa lagu shubo, reerku xitaa ku rushaysto yaanyo iyo waxyar iskaga waxaysto, waxooda waa usoo baxayaan, waxay noloshooda ku maareeyaan. Ganacsi iyo waxaasi hala gaadhay way heli karayaan. Taasina waa mid. Midda ah horumarintuna, horumarinta waxaa jira qaab haddaan dhaqaalo weyn la haysan loo horumaraa jira. Qaabka haddii la isticmaalo iyadoo xaaladda iyo duruufuhu adag yihiin ayaa la gaari karaa. Waxaa weeye, adigu beer baad haystaa xoogaaya, beertaada kuma fillid. Waxaa la sameeyaa iskaashato wax la yidhaaho, guruub baa la isugu baydhaa. Guruubkaasaa beeraha in qiyaasoo dadkaa ku filan, xoog isku mida, dhaqaale isku mida, dadaal isku mida la geliyaa. Markaasaa waxaa soo baxaya wax weyn oo qofku wuxuu isagu gaar ula soo bixi lahaa keligii ka weyn. Arrimaha iskaashatooyinka marka macnay leeyihin adduunka iyo koonfurba waa la tijaabiyey, runtii wax weyn baana ka soo baxay. Midda labaad waxaa weeye, mar kasta adduunku technology, beeruhu technology bay leeyihin, oo waxaa jira beeraha sidii wax loo beeran jiray 1990-kii ah, waxaa leeyahay 80-kii ama 90-kii waxba looma beerta hadda. Si yaroo fudud baa maanta wax loo beertaa. Dadka qaarkii waxay isticmaalaan bahala yaryaroo la yidhaha iskaashatooyinka aan sheegaya wey. Niman baa hadda waxaad arkaysaa meelaha magaalooyinka waaweyna, dad baa intay isu tageen oo lacaga yarar isku dardarsadeen ayay waxay samaysanayaan greenhouse. Greenhousku waa wax jiilaal iyo gu iyo dayr iyo maaragtay xilli kasta maaragtay iyo xagaaba la beeranayo oo dalagiisu aada soo baxay. Waana aragteen kolley dee telefishinada iyo moobelada waa laga daawadaan umalaynaya. Waa arrimo aada u muhiima weeyaan. At same time waxaan idiin sheegayaa dhaqaalaha lagu soo gataana ma badna, dhaqaalaha la siiyo iyo investmentigu u badan uu doonayaana ma badna. Marka ha lagu dadaal arrinta dhuxusha. Dhuxusha ma ahan qof iyo laba iyo SSC oo dhan baa ka shirtay maamulkeedii, ilaa madaxweyne, ilaa wasiiro, ilaa kulli. Siduu sheegaya Xuseen Xaashi waa run, go'aan adag baa laga gaadhay. Qofka doonaya inuu dhirtaa gooyo, macnihii qof xabad qaatay oo dadka dilaya un weeye, wax ka sokeeya oo lagu sifayn karaa ma jiraan. Maamulku waa run, waa curdin, waa bilow, maxaa la yidhahdaa, laakiin marka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ha laga hadlo waxqabadka nabadgelyadoo kale iyo waa very hard way, sensitive, meelahaan aad uga loo ilaaliyay ka mid tahay arrinta hadda xasilintu ay u soo baxeen. Taliya Siciidoo runtii aan aada ugu mahad celinayno hawsha uu ama markii horeba ka hayay deegaanka xaggaa shishe uu ka hayay iyo hadda intuu idin yimid waxqabadkiisa oo aan taaka taaka ula socdo. Waxaa laga yaaba dadka shir golaha wasiirada baa lagu go'aamiyey Siciid inuu soo baxo. Nin iska soo baxay maa Siciid. Shir golaha wasiirada oo madaxweynuhu fadhiyo baa lagu go'aamiyey in lasoo diro. Haddii hadda loo baahdana waa lasoo xoojinaya. Hadda hadduu yidhaahdo War ciidanku waa igu yaryahay, halii soo kordhiyana, waa loo soo kordhinayaa, waa lagu khasbanya. Arrintaasi go'aan adag oo dowladeed weeye, inaan la arag qof dambe oo geed jaraya. Maxaa la yidhahdaa, waa go'aan dowladeed weeye. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Arrinta maamulka, guddoomiyeyaasha iyo xogayaasha waa loo yeedhay markii la magacaabay. Laascaanood baan geynay, waa la tababaray, shahaadooyinna waa soo siinay. In fact, maamulku markuu cusub yahay, saa curdunka yahay, wada shaqayn buu idinka rabaa. Maamul ha ka rajaynina inay nimankaani maamul ahaan shaqadiisii idiin qabtaan haddaydaan cashuurta bixin. Abti, ma ismaqlaynaa? Haddaad nimanka cashuurta siisaan oo u dhiibtaan, MCH bay idinku dhisayaan, waddooyinkay idiin samaynayaan, maxaa la yidhaahdaa, wax amnigay idiin kontroolayaan, nidaamkiina iyo dacwooyinka iyo howlaha iyo barnaamijyadoo dhan baa la qabanaya. Waxaa la rabaa in arrintaa iyadaa, maxaa la yidhahdaa, aad aad iyo aad uga fekertaan.
Waxaa kaloo wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda intay ku jiraan safarkooda shaqo ee degmada Xalin ay booqdeen warshadii sonkorta ee dowladda Soomaaliya ku taalay degmada Xalin, taasoo haatan u baahan dib u habayn. Wuxuuna wasiirku warbixin kooban ka dhagaystay mas'uuliyiinta gacanta haatan ku haya warshadan.
Ma aanaan helin wax ka qabta burburkii ka dambeeyey. Intaa waxna sawirta mooyaane wax noo qabta ma arag.
Maasha Allah.
Runtii waanu ka xunnahay wixii haatan dowladdiina cusub, maamulkiina Khaatumo State, dee inaad ku waroodhaamaysaan waa loo malaynayaa oo haddaanba usoo toosnay. Marka hore waxaanu warma kuwii iska sawiran jirayba, mid walba intuuna sawirtay bacagaha wax ka daya dib nooguma soo noqdaan. Waktiga iyo jeki la'aantaa keentay wax nalagu qaadayaa oo laga hanaadiyaa, waxba lagama helina. Allahu aclam. Haatanna sidaa weeye, dayaceeda laydinka warrami maayo.
Sheekh, arrin baan rabnaa inaan kaa ku adigu warshadan ma ka shaqayn jirtay xilligii ay shaqaynaysay?
Haa, raggii ka shaqayn jiray baan ahaa.
Xagee baad qaabilsanayd?
Qolada karinta miilka sonkorta baan ahaa.
Molasseskaad karin jirtay?
Haa.
Waa gartay.
Qolada bislaysa baan ahaa. Raggu shaqaaluhu waa badnaa.
Dad intee leeg baa ka shaqayn jiray markaa?
Dad markaa ugu yaraan 100 ku dhow dhow, marka macabeeraha lagu daro.
Sonkorta aad soo saarteen maalintii average ahaan warshaddu maxay soo saari jirtay? Qiyaas.
Maalintii Isku celcelin waxay samayn jirtay marka laysu keenkeeno ee shaqadeeda qaybtii xaabay ahayd ee electronic ma ahayn maaragtay baa lagu shidi jiray.
Si fiican.
Waxay soo saari jirtay markay israacsan tahay ilaa 15 kiish, kiintaal baan leeyahay, kiintaal.
Maalintii?
Ee maalintii soo saari jirtay.
Maasha Allah.
Markii
Qayb ka shaqaysa, maxaan ku dhahdaa, qasabka beerta, qayb, maxaan ku dhahdaa, wax karisa. Haddii laba meelood bay ugu xaysan tahay oo halkaas ee karinta ma garanaysaa in wax laga bedelo, saxmada lagu karin jiro, dab baa lagu shidi jiray moogta. Marka dabka in wax kale oo koronta lagu kariyo in loo keeno way u baahan tahay.